Khilaafka doorashada Soomaaliya ayaa sii xoogaystay kadib markii la isku mari waayey qodobada ay ugu doorka roon yihiin arrinta gobolka Gedo, xubnaha Somaliland matalaya ee baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa guddida doorashooyinka. Magaalada Dhuusamareeb ayaa noqotay meel si weyn loogu sii bartay dadaalada la iskugu dayayo furdaaminta khilaafka, halkaasi oo madaxda Soomaaliya lug iyo cirba ugu jarmaadeen. Bilowga guulo iyo isfaham baa la sheegaa, runtuse dib bay ka soo baxdaa iyadoo aan waxba la isku xilqarinayn.
Qodobada aan idiin sheegay, saddexdaa qodob layslama meel dhigin.
Hogaamiyeyaasha mucaaradka Soomaaliya farta ayay lulayeen, iyagoo ku goodiyaya waxa dhici kara haddii uu idlaado muddaxileedka madaxweyne Farmaajo. Madaxweynuhu baarlamaanka ayuu hortegay wax yaruun ka hor intii aan la gaadhin 8-dii bishan oo ku ekayd 4 sanno oo uu majaraha u hayay Soomaaliya.
Waxaa loo baahan yahay inaan hore u soconno oo aan galno doorasho, inkastoo aysan dhici doonin firaaq dastuuri, aysan dhici doonin. Idinku naftigiinna inaad la hadli kartaan waalehen oo aad ku qancin kartaan 17-kii Sebteembar heshiiskii ahaa in dib loogu noqdo.
Beesha caalamka ayaa waxa ay marar badan sheegeen walwalka ay ka qabaan xaaladda kala guurka ah ee Soomaaliya, taasi oo aan ilaa hadda xal iyo is-afgarad buuxa laga gaadhin. Madaxweynaha muddadiisu dhammaatay iyo maamulkiisu waxay ku adkaysanayaan in dad la doortay uun ay beddeli karaan. Mucaaradku waxay leeyihiin waa inay Soomaalidu ka wada tashataa aayaha dalka. Madaxweyne Farmaajo Garowe in la taga ayuu doonay, Garowena waxay doontay Muqdisho. Baydhaba ayaa soo biirtay, waa halka ay ku kulmeen guddida farsamo ee furdaaminta muranka taagan. Waxay sheegeen inay heshiiyeen, iyagoo soo jeediyey in shir la iskugu yimaado maanta oo ay bishu tahay 18. Guddoonka aqalka sare ee Soomaaliya wuxuu sheegay in loo heshiiyey Somaliland. Xubnaha midooda murashaxiinta Soomaaliya ayaa Muqdisho ka sameeyey dhoolatuska mudaharaadka berri la filayo in halkaasi uu ka dhaco. Wararka aanu halkaasi ka helaynaana waxay sheegayaan in dowladdu ay soo dhoobtay ciidamo aad u tiro badan, iyadoo hore u mamnuucday isku imaatinada.
Dowladnimadan maalinba cidaa soo haysay. Madaxweynaheenna wakhtigiisii waa dhammaaday. Maanta wixii ka dambeeya wuxuu ka mid yahay murashaxiintaas.
Sawirro iyo muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayey ilaalada madaxweynayaasha hore ee Soomaaliya, madaxda xilalka sarsare ka soo qabtay dowladda federaalka iyo xubnaha ugu cadcad mucaaradka Soomaaliya oo ku gaashaaman hub culus iyo gaadiidka dagaalka. Intii lagu guda jiray dhoolatuska mudaharaadka berri, Muqdisho oo xaaladeeda amni welwel laga qabo ayaa warwarkiisii kordhay. Dowladdu waxay soo saaraysaa digniino la xidhiidha halista cudurka coronavirus.
In aan joojinno isu imaatinada iyo kulamada waaweyn iyo wixii la mid ah.
Mucaaradkuse waxay sheegayaan inay afka iyo sankaba xidhanayaan, dibadbuxuna uu soconayo. Dowladaha galbeedku waxay dadkooda ugu baaqayaan inay ka fogaadaan goobta dibadbaxa. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatarna wuxuu ku baaqayaa in mudaharaadku uu noqdo mid aan kala joogsan. Mar kale ayuu madaxweyne Farmaajo ku baaqay shir. Waa sidii ay doonayeen Puntland iyo Jubbaland in Muqdisho la iskugu yimaad. Shirkani ayaa maalin la bilaabmi doona dibadbaxa. Lama oga ilaa hadda mid baajismi doona, balse waxaa la isku raacsan yahay in xaaladda Soomaaliya ay tahay allow sahal. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab,